Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan qorshaha culus ee xilligan markaasi ay diyaariyeen madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland? Qorshahaas muxuu xilligan markaasi ka yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waa sidee? Maxayse xilligan markaasi ku waabariisatay dhinacyada guud ee markaa xilligan ah ka soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Qorshe intee in la-eg ayay xilligan markaasi u diyaariyeen magaalada Baydhabo? Maxaase xilligan oo tallaabooyin ah oo markaasi iska soo horjeeda dhinacyada ay qaadayaan? Xaaladda Buurhakabo waa sidee? Maxaase xilligan markaasi ka og tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa markaasi qorshaha loo diyaariyey mid la mida uu isaguna markaasi diyaariyey? Suurtagal ma tahay in Etoobiya ay iyaduna markaasi ka laabato mowqifkeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku garab istaagayso? Garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud maxaa xilligan markaasi ka soconaya? Dhinacyada guud xilligan maxay iyagu markaasi kala diyaarinayaan? Waa sidee qorshaha cajiibka ahi ee dhinacyada Madoobe iyo sidoo kale Deni ay u bandhigeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? La yaabka qorshahaasi ay markaa ku yeelatay dhinacyo kala duwan oo beelaha iyaguna markaasi dega dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kala kulmeen dhinacyada qorshayaasha culus ee xilligan markaasi ay kala diyaariyeen? Si guud, xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, isjijiidkan halkee ayuu markaasi saldhigan doonaa? Dhinacyada mucaaradka Koonfur Galbeed ka soo horjeeda ee Buur Hakaba saldhigtay miyay dhaqaaqi doonaan maanta? Dagaal suuragal ma yahay in markaa Baydhabo uu ka dhex dhaco? Dhinacyo kala duwan iyo xogo muhiim ahi ayaynu halkan markaasi idinkula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. 21,400 iyo dheeraad, waa 20,400 oo dheeraad ahi ayaynu markaasi maraynaa. 21-ka ayaynu markaasi doonaynaa in muuqaalkan aad markaasi ku turtaan. Haddii aadna soo booqotayna channelka rukumo, sidoo kalena like garay muuqaalada oo idil oo markaasi kugu jira, soo daawo xogaha aynu markaan halkan idinkula wadaagnay. Soo dhowaada dadkeeniyow. Xiisadda magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhinaca Koonfur Galbeed, weji kale ayay xilligan markaasi yeelatay. Madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dagaalku xilligan waa ay ku biireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Koonfur Galbeed ayay xilligan markaasi kula dirirayaan. Hase yeeshee marba marka kasii dambeysa iyo weliba qorshaha culus ee xilligan dhinacyadaas ay u bandhigeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo markaasi taageeray qorshahaas oo ah mid looga takhalusinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxaynu markaasi isbarbardhig ku samayn doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu markaasi ku xarig furan doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ee xilligan markaasi la isweydiinayo. Dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland dagaalkan Koonfur Galbeed dan weyn ayaa markaasi ugu jirta. Sidoo kalena maamuladoodu waxa ay markaasi garab istaag oo u fidiyeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Axmed Madoobe waxa uu markaasi garabka siyaasadeed ee uu markaa Laftagareen u fidiyey ay tahay mid uu wakhtiga ugu dambeysa miiska gorgortanka ahi uu ka doonayo dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay markaa ku garab siiso sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifyada adadag ee uu xilligan markaasi ka taagan yahay doorashooyinka dalka dhankoodu ay markaasi qayb uga noqon lahaayeen. Saddex maamul waa awood aan la dafiri karin, ayay yidhaahdeen dad badan oo markaasi siyaasadda ka faalleeya, balse dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamuladaasi. Durbaba dhinacyada waxa ay markaasi soo bandhigayaan qorshihii ugu adkaa, iyaga oo markaasi Madoobe iyo weliba Denina siyaasadda ugu weyn ee xilligan ay cayaarayaan ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta ay mid hoostiisa kala baxaan, xilli meel cidla uu markaasi madaxweynuhu in uu soo istaagi doono laga cabsi qabo. Haddaba si guud maxaa xilligan markaasi soconaya? Qorshe caynkee ayay xilligan markaasi usoo bandhigeen Lafta Gareen? Muuqaalkan ayaynu markaasi ku faalleen doonaa. Qaybta ugu dambeysana waxaynu markaa idinkula wadaagi doonaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan markaasi loo diyaariyey. Karaama ayaa markaasi ila jooga. Karaama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed?
Aad u mahadsan tahay. Guud ahaanba markaad fiiriso xaalka Koonfur Galbeed, markaad fiiriso mowqifka Axmed Madoobe, markaad fiiriso ujeeddada uu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaad dareemaysaa in saddexda mas-uul ay ku tashadeen sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dili lahaayeen dhinaca siyaasadda, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ay maaragtay oo ay ka dhigi lahaayeen mid ku qasban inuu iscasilo. Niyo horta maalmihii ugu dambeeyey waxaa ciwaanada halkan aan ku baahinay aad u haystay abaabulada ay Villa Soomaaliya waddo. Waad og tahay, shalay ilaa daraad ciidamo kala duwan ayaa waxaa laga dejiyey Buuraha Kabo, iyadoo ciidamadaasi ay yihiin ciidamo federaal ah, sidoo kalena ujeedkoodu uu bannaan ka saaran yahay. Waxay doonayaan inay weerar dhab ah ay ku qaadaan Lafta Gareen. Saciid Cabdulaahi Deni horaa laisugu tijaabiyey in la shirqooro ama la dilo. Axmed Madoobe horaa loo weeraray oo weerarkiisa isaga ayaa guul ku gaaray, waxaana uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey oo dowlad federaal, aan idhaahday dowlad goboleedka ka tirsan, oo ciidamo nolosha ku qabta oo weliba ciidamadaas federaal ay yihiin. Marka Lafta Gareen hadda waxay doonayaan inay bal u dejiyaan shaxda ah: sidee nimankan aad ugu guulaysan kartaa, sidee dagaalka foodda markaasi laysdari doono ee Baydhabo ka dhici doono ay ugu guulaysan karaa Lafta Gareen iyo sidoo kale xoogaga RRA ama New RRA. Marka waxaa socda abaabul weyn Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Markaan kala dhiriirno sida ay doonayaan, macal xitaa aan fiirino qabiilada Ogaadeenka iyo sidoo kale Majeerteen wixii ay qorsheenayaan. Axmed Madoobe wuxuu qorsheeyey in ciidamo uu u diro xitaa haddii loogu baahdo Baydhabo, uu dagaalka la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa yeele Axmed Madoobe waxa uu aad iyo aad ugu caraysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu xataa u caraysan yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka Xamse lagu magacaabo. Markaad fiiriso marka Axmed Madoobe tillaabo walba uu qaado, waxa uu u qaadayaa tillaabo catifaysan oo xanaaq ay ka muuqato waayo. Saciid Cabdulaahi Deni waa og tahay arrinkaas, waa uu kasii dheer yahay. Puntland dadkeedana waxay leeyihiin beesha Abgaal waa in runta loo sheegaa, laguna qasbaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu iska daayo waxa uu hadda uu ku taagan yahay oo ah inuu doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu sanad kale ku darsado, uu maamulo. Waxay horey waxa cabasho ugu qabeen 4-tii sane lasoo dhaafay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda uu hal sana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsaday iyo abaabulo uu ku wado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ku tusaysaa marka qarajin weyn inay socoto. Sidoo kale markaad fiiriso xitaa hadda wararka aadka laiskula dhex maraya waxay tahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxay diyaariyeen qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud lagu dili lahaa. Qorshahaasi wuxuu yahay Xasan in horta lagu qasbo inuu Xasan ka tanaasulo waxa uu wado. Beesha caalamkana fariimaha ka imaanaya, oo fariinta ugu weyn ee beesha caalamka ka imaatay waxay tahay Xasan in loogu degay weerarka uu ku qaaday Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi weerarkaasi aad qaaday wuxuu Soomaaliya gelin doonaa qalqal aad weyn, ka joogso tan, mana aqbalayno mana yeelin ayay yidhiheen beesha caalamka. Marka walaaca beesha caalamka iyo sidoo kale wararka waaweyn ee soo baxaya iyo toddobaadyada soo socda, Baydhabo waxay martigelin doontaa dagaal weyn weyn oo u dhexeeya ciidan ay soo abaabuleen beesha Abgaal oo uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidan Raxaweyn ah oo lagu magac daray New RRA uu hogaaminayo Lafta Gareen. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe markhaatiyaal iyo taageerayaalna waa ka yihiin.
Laakiin in ciidankii qaranka aad beel u saarayso xoogaa, kelmaddaas miyay wanaagsan tahay?
Cabdimajiidow, dalka Soomaaliyeed guud ahaantoodba wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Waa waddo aanan wanaagsanayn, waa waddada burburka ummadda Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada ay hogaaminaya ciidanka, waxaa jirta askar ka da'weyn, da markay tahay janaraalnimada ama markaad garaado qaadanayso da ay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay shaqada aad soo qabatay. Laakiin bedelkeed annaga haddana ummadda Soomaaliyeed qabiilka ayaa noogu weyn, qabiilka wax ku qaybsanaa. Maalinka uu madaxweynaha uu noqdo in adeerkaada, adigu waxaad helaysaa garaado, sargaalaad noqonaysaa, taliyaad noqonaysaa. Dee hadduu madaxweynaha adeerkaa ahaynna, waxaa ku xisaabtantaa inaad dablo xun noqoto. Waxaa jira askar da'weyn oo tan iyo markii qaranka laga yeeleelay oo dowlad ay noqotay Soomaaliya ama burburkii kadib askari ahaa oo aanan sargaal iska dhaafay hal xidig aan la siin ayaa jira, ku dhintay qaarkood, qaarkood ku baaba'ay, qaarkood curyaamo ku noqday, wax abaalmariye ma lahan. Marka 4.5 inaan ciidan ku tilmaamo ama dowlad aan ku tilmaamo, wax aniga aan dhahay maha, wax aniga aan samaysta maha, waa waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisan tahay, ciidamada lagu qaybiyo, saraakiishana lagu qaybiyo.
Waayo, laakiinse waxa ugu weyn oo xilligan jira waxaa qayb ka ah in Lafta Gareen wadadii uu Axmed Madoobe hore u qaaday uu qaaday. Shalaya ugu dambeysay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay maamul u magacowday gobolka Bakool, degmada Waajid xitaa maamulkaas uu ku jiraa. Iyaguna midaas mid la mid ah waxay maamul u magacaabeen degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Marka dowladnimadiiba in lagu cayaarayo ma moodaa xilligan?
Waxa waaye ma moodaa iyo ma aragtaa iyo ma hadda way soo dhaaftay. Dowladnimada guud ahaanba waa lagu ciyaaray. Ma ahan markii ugu horeysay ee dowladnimo lagu ciyaaro. Axmed Madoobe oo maamulka ah goob dhan haysta, ciidan haysta, ayaa waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir amartay in lasoo qabto oo maxkamad la hor keeno, sidoo kalena lagu eedeeyey inuu boobo doorashooyinka halkaa ka dhacayay. Xaqiiqda markaad fiirisana wax jira way ahayd, laakiinse dee dowlad markaad tahay qaabka aad wax u wajahayso waa inaad aad iyo aad uga eegataa. Axmed Madoobe iyo maanta ciidamada dowladda iyo ciidamada Axmed Madoobe u haysto waa awood barbar siman. Awood barbar siman ma ahayn luqad kale oo ah luqadda waa hore uu adeegsaday Xasan eedeysana ku tilmaamo. Sidoo kale Axmed Madoobe hooyadiisa la keeno meesha waxay ahayd wax aad iyo aad u weyn, dembi culus oo la galay ahayd. U fiirso haddana, kadibna haddana waxay dhaheen maxkamaddii way laashay. Axmed Madoobe waxaa la arkay oo Villa Soomaaliya taagan, shir kula jira maxaa la haayay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horey maxaa saa u dhehaysay oo ninkan hogaamiyaha ugu tilmaamaysay, xataa u diidanayd inuu madaxweyne yahay? Marka dambe waa ogolaatay, marka dambe waa diiday. Marka waxaa ku tusaysaa dowladda maanta jirta, Xasan Sheekh Maxamuud ereygii hore uu yidhi oo ah maantay qofaan ahay, beri dambe qofaan noqon doonaa, maantay la taagan yahay qofaan noqon doonaa, inay saxan tahay, beenna uusan ka sheegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dhowr iyo toban qof oo isku dhex nool. Marka dhowr iyo toban qof oo isku dhex nool dal ma wadi karaa? Dalkan ma gaarsiin karaa doorasho qof iyo cod? Calaamatu su'aal weyn ayaa halkaa taagan.
Laakiinse arrinta ugu weyn waxay tahay Koonfur Galbeed wadahadalkii waa diiday oo wax kasta lagu xalin lahaa. Dhowaan waxaa jirtay in odayaal dhaqan oo deegaanadaas kasoo jeeda madaxweyne Xasan Sheekh ay xiriir la sameeyeen, halka Lafta Gareenna xiriir lala sameeyey. Dhanka Xasan Sheekh waa ogolaaday, laakiin dhanka Koonfur Galbeed wax ka socon laayiin la leeyahay.
Waayahay, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen, Lafta Gareen waa carooday.
Halkee u muuqata Koonfur Galbeed?
Khudbadiisii ugu dambeeyey waxaa ka muuqatay Lafta Gareen inuu yiri mar dambe madaxa hoosta geeni mayno. Taas markuu yiri kadib waxaa xigtay in la arkay ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo ciidamo ah oo loogu magac daray RRA da cusub oo lasoo saaray. Marka taas waxay tusinaysaa Lafta Gareen dulqaadkii iyo ballantii iyo sidoo kale waxa uu Villa Soomaaliya la galay in guud ahaanba uu iska laalay. Hadda uu diyaar u yahay tuutaha iyo dagaalka, isaga iyo sidoo kale kuwo kale oo Villa Soomaaliya lacag ay soo siisay, hub ay soo siisay, oo aan ka xusi karo Xasan Ayala wasiirka iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Madaxana Furan oo isagu maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku qorayey hadallo uusan xitaa cunuga caruurta ah uusan baraha bulshada ku qorin uu ku qorayay, taasi uu ku durayey madax hore, isagoo hadda wasiir ah oo title haysta. Horta waxaan la yaabanahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka wasiirada ka ah ma oga miyaa inay wasiiro yihiin, mise waxaa jirta dad kale oo wasiiro ah oo nimankan waa baranoon? Maxaa yeele waxay ku hadlayaan markaad fiiriso Fiqi markuu hadlayo, waxa uu ku hadlayo, cidda uu caynayo, si tooska uu caanayo, cidda uu cambaaraynayo, waad la yaabaysaa. Marka dowladdan maanta jirta waxaa laga baqayaa inay dalka geliso xaalad dagaalo sokeeye oo ah dagaal u dhexeeya dowlado xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdii dhexe. Xitaa waxaa dhici karta, Cabdimajiidow, in la dhaho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waana qaabka ay caalamka u wadaan hadda Soomaaliya siday ugu noolaan lahaayeen, ay dhahaan idinkaa dowlada ah, noolaada, qof walba si aayar ah oo meeshiisa ayaan ulama caamil doonaa in la dhaho xataa waa macquul.
Laakiinse waktigan oo kale waxaa la filinaya tallaabooyinkii wakiilada beesha caalamka. Ma jirto ilaa iyo hadda xukuma hayno xiriir in la sameeyey dhinacyada federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed. Xaaladiina waxay u muuqataa in gacanka hadal aysan huri doonin. Marka caalamkii aawa doorkoodii?
Caalamkii doorkoodii, caalamku way quusteen, Soomaaliya way ka quusteen oo dadku leeyihiin, laakiinse maantay waxa socota ama maantay abaabulada socda, dagaalada la filaya inay dhacaan, waxay farxad u tahay cid walba oo dulaalka ay dalkan, gaar ahaan dadka aanan dalkan u dhalanin ee lacagaha beenbeenta ku qaata. Farxaday u tahay dalkanoo burburay, dalkanoo ummadiisa dib lasugu yeelyeelay ama laisku keenay.
Shir loogu qabtay Nairobi ama shir loogu qabtay Addis Ababa, farxadooda waaye, dhaqaalaha ku baxaya, wixii ku baxaya, miisaaniyaddooda ay sii diyaarsanayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in loo sheegay in beesha caalamka guud ahaanba ay dalka waxa waaye faraha kala baxday. Isagana marka doorkiisu ciyaaraya, ama awood ha kaashado ama danta ha uu run sheegto, kulley 15-ka bisha May xiyara noogu hare.
Waayo, hadda waktiga rasmiga ee doorashada Koonfur Galbeed lama shaaciyay la qaban doono?
Lama shaacin ilaa hadda, laakiinse maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa jadwalka doorashada ee maamulkaas, iyadoo taasi ay dhabarjab weyn ku noqon doonto Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa jira Villa Soomaaliya inay iyaduna isku dayeyso in intii taas la bilaabin inay dagaal ka bilowdo Baydhabo.
Karama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayay xaaladihii ugu dambeeyey dhinacyada Koonfur Galbeed iyo weliba xilligan federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed, deegaanada ay markaasi isku hor fadhiyaan maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, qorshahooda iyo weliba doorkooda ku aadan xiisadda xilligan kasoo cusboonaatay dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markasta waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba waxyaabaha markaasi saacad kasta laga filan karo halkaas, iyada oo marba marka kasii dambeysa dadaalada soconaya ee dhinacyada markaasi federaalka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayana iyaguna ay u muuqdaan kuwo fashilmay. Doorkii dhaqanka ayaa xilligan iyaguna markaasi gabay kaalintooda, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad buu ugu caraysan yahay tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladuna halka ay markaasi saldhigan karto lama qiyaasi karo ayay leeyihiin dad badan oo labada dhinacba markaasi ka agdhow. Waan rajaynayaa in haddii intanba aad nala soo gaartay muuqaalka aad markaa like garayso, share garayso, sidoo kalena barteena Qoraansi Mediana aad kusoo biirtaan. Waan rajaynayaa in 21,000 muuqaalkan uu markaasi inoo buuxin doono. Mar kastana waxaynu idiin ballan qaadaynaa xogihii ugu dambeeyay inaynu halkan idinkula wadaagno. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.